Laga soo bilaabo 2009-kii ilaa iyo maanta oo ah 2024, oo ah xilligii intay jirtay Jaamacadda Banaadir, waa 15-kaas sano. 15-kaas sano waxaan goobjoog u ahaa inta badan axdaaftii ay soo martay kuliyadda. Maanta waxaa la dhihi karaa waxaa ka qalin jabiyey rag hadda maanta bulshada ugu adeega dhinacyo, dhinac walba, xagga sharciga iyo xag walbaba.
Aasaaska kuliyaddan iyo fikraddeeda aad waxaa u soo dharaan dhiriyey oo noo sheegi doona guddoomiyaha jaamacadda muddo ka horreysay muddadaas. Muddada aasaaskaana waxaa fikraddaas sii dhaqaajiyey. Halkan waxaa fadhiya Ustaad Khaliif oo dadkii fikraddaas dhaqaajiyey ka mid ahaa, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Doctor Gacal iyo xildhibaanka Professor Maxamed Xaaji. Afartaas ayaan haynay fikraddaas inaan sii dhaqaajino. Meel fiican ayayna soo gaartay maantay oon aad ugu faraxsannahay.
Markii la furaayo oo la daah furaayo kuliyadda, masiibaa nagu dhacday Jaamacatu Banaadir. Haddaan nahay, haddaa xasuusataan, waa December 3-deedii. Nofembar waa markii oo la bilaabay, laakiin daahfurkii iyo xafladdii guddoomiyaha hadda waa nagala joogo, intii dhimatayna Allah u naxariisto. Marka maalinkaas ayay murugo ayay ahayd, laakiin waxaa la isdhahayay jaamacadda ma sii socon doontaa iyo ma soo socon doontaa maya. Inay sii soconayso waxaa ka cad jaamacadda 20 sano jirtaa, kuliyaddana 15 sano waaye.
Wayba hasaaray xeeralyaha Jaamacadda Banaadir. May balenaa sanad guurada 15aad, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Eedaanan ka faraxsangna. Markii laha in sheegi in xafladan laga wadaaw Baydhawiro hiraabtaha bahi ini aan ku qiib gala yaana hambahi, waana ka faraxsana geeka shucuurtay meel ha koobo kora.
Aniga waxaan ka mid ahay dufcaddii lixaad ee Kuliya Sharaaca Walqaanuun. Xeeralaalyaha guud ee Koonfur Galbeed iyo garyaqaano badan oo halkan fadhiya iyo, maxaan ku idhaha, abookaatayaal Guuleed ka mid yahay iyo raggaasaan isku fasal haynay. Anyaale laftigiisa mastertii dadkii aan isla diyaarinayno ka mid oo garsoore ah. Walow aana buuggii weli diyaarin, xoogaa rag maaragtay la dulmiyaan ka mid ahay, laakiin waxaan aad ugu faraxsanahay wax Jaamacatulbanaadir ka soo baxay oo sumcad xumo horta u soo jiida ma jiraan Jaamacatulbanaadir, insha Allahu tacaala. Taasaa ku bishaaraysanaysaa Jaamacatulbanaadir.
Soomaalida hore u maamahday waxaa la yidhaahdaa hal aar aragtaa ma gudlato. Maxaafisha kaleeto madaxaan ka naha, laakiin markaan meeshaan oo kale joogno oo macallimiinteeni aan hor taagannahay ma hadli karno, wax badanoo nagu jirana ma sheegi karno. Waxaan leeyahay horta hambalyo guud ahaan bahda Jaamacadda Banaadir, gaar ahaan kuliyadda shareecada iyo qaanuunka oo aan anigu ka mid ahay, miraheedii aan ka mid ahay, walaalo fara badan oo ila mid ahna ay fadhiyaan.
Runtii waxaan aad iyo aad rabaa inaan idhaahdo hambalyo kuliyadda shareeca walqaanuun oo 15 sano jirsatay, oo runtii ka mid ah kuliyadaha Jaamacadda Banaadir ee guulaystay ee leh saddexda heer ee waxbarasho aan odhan karno. Waxay leedahay darajada koowaad oo baajka, darajada labaad oo masterka iyo darajada saddexaad ee doctoraadka ee ay samaysatay. Waa kuliyadda keliya ay ku guulaysatay marka la fiiriyo kuliyadaha tirada badan ee jaamacaddu leedahay oo ka kooban ilaa iyo 14 kuliyadood. Kuliyadaha kale waxay un leeyihiin keliya magister, master degree ayay leeyihiin, laakiin kuliyadda sharci way tallaabsatay, waxay samaysay doctorate ayay samaysay, PhD ayay samaysay. Aad baan runtii ugu hambalyeynayaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.